Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Boondare, guddoomiyaha baanka, guddoomiyaha madbacadda qaranka, guddoomiyaha hay-adda qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, taliyayaasha ciidamada, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, taliyayaasha ciidamada dhammaantood, kasoo qayb barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, cuqaasha, salaadiinta, odayaasha, shaqaale weynaha hay-adda NADFOR, saxaafadda iyo madaxda kala duwane runtii halkan fadhiya rag magac dhabin, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta runtii waxaa farxada inaad noogu timaado xarunta markii horeysay hay-adda NADFOR, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo ka mid a runtii hay-adihii la abuuray 2003dii, laba qayboodna u kala qaybsanaa, qeybta FACA la yidhaha food coordinationka iyo qeybta la yidhaahdo NERAD ee disasterka ahayd. Ee aada waktigii aada xilka la wareegtay, xilka aada ii magacowday January 5teedii 2018, aan runtii ujeeddada u weyn ee aada u dhistay hay-addana ay ahayd in ay wax ka tarto diyaargarowga iyo ka jawaabista dhibaatooyinka dalka ka dhaca, sida abaaraha, duufaanada, daadadka, dababka baaha iyo cudurrada faafaba. Runtii hay-addu waktigaas waxa ay ku aasaasnayd oo ay aasaaskeedu uu ku qotomay tilmaamaha qodobka 18aad farqadiisa labaad ee dastuurka. Waxaa kaloo ku dhisan tahay ay ku aasaasan tahay sharci number 35 oo baarlamaanka Somalilandna ansixiyey, madaxweynihii horena uu saxeexay, kaasoo tilmaamaya waajibaadka shaqo ee hay-addani runtii ay u xil saaran tahay. Runtii muddadaasi waxa ay hay-addu la kowsatay oo aan la bilownay isbeddelkan cimilada ee dunidaba ka socda oo saameyn badan deegaankeenana runtii Somaliland ku leh. Abaaro badan baa runtii aan la kowsanay waktigaa January. Waxa aanu runtii samaynay abiilkii u horreeyey shantii kolkaanu xilka la wareegnay, 30kii bisha January ba abiilkii iyo dhawaaqii u horreeyey baa soo baxay, oo ilaa 1,700,000 oo qof runtii markaa waktigaa saameynay, iyadoo ay nagala qayb galeen runtii hay-adaha caalamiga. Waxaa runtii waktigaasi gurmado fara badan baa runtii xukuumaddu ay ka gashay. Wada shaqayn dhow runtii waxaanu leenahay hay-adaha caalamiga ah oo ay ugu horeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay, OCHA ay ka mid tahay oo coordinationka aanu wada leenahay, hay-adda WFP, hay-adda UNDP, hay-adda WHH, Save the Children, World Vision, Action Aid, World Concern iyo hay-ado fara badan runtii, Care International iyo hay-ado fara badan oo runtii wada shaqayn joogto ah aanu leenahay. Markaa runtii gurmad badan bay xukuumaddu aada iyo aadna, madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa muddadii shaqada aanu ku jirnay, dadaalkii iyo taageeradii buuxday ee aada naga siisay in ay hawshaasi qabsoonto. Hay-addu runtii waxyaabo badani waa u qabsoomeen, waxyaabo badanina weli waa u dhimayn. Waxaan aada iyo aada runtii ugu mahad celinayaa qaranka Somaliland oo madaxweynuhu hormood ka yahay, oo madaxweyne ku-xigeenka oo guddida heer qaran runtii guddoomiye noogu ah, anaan xogeyn ka ahay, oo runtii goor kasta iyo wakti kasta runtii nala shaqaynayay oo dadaal fara badan runtii aada iyo aada ammaano aan usoo jeedinayo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidaasba. Waxaa kaloo runtii aada iyo aada u ammaanaya hay-adaha dawliga ah ee aanu wada shaqaynta leenahay. Guud ahaan marka aan eego waxaa yaabaha noo qabsoomay, waxaa ka mid ahaa muddadaasi hay-addu waxay ku jirtay runtii waktigaas aanu shaqada ku bilownay laba xafiis oo yaryar oo midi uu ahaa wasaaradda beeraha dhexdeeda.
Midna uu ka dambeeyey oo runtii oo xafiisyo aan ku filayn shaqadii runtii looga baahnaa ama loo igmaday inay qabato hay-addan. Waxaanu markaa raadinay meel aanu runtii ka dhisi karno stores iyo xafiisyo ku filan. Alxamdulilah, madaxweynaha iyo wasaaradda howlaha guudba gacan buuxda bay runtii, iyo wasaaradda cadaaladda oo markii hore halkan lahayd, intuba runtii gacan buuxda iyo mahadnaq weyn baanu u haynaa inay na siiyeen, annaguna aanu ku wareejinay halkii hore ee ay hay-addu runtii ay ku jirtay. Waxaa runtii dibudhis aanu ku samaynay, sidaa aad arkaysaan, xaruntii oo noogu muhiimsanayd oo xafiisyadeedii aynu maanta aynu qaybaheedii koowaad aynu iyaga oo qalabaysan oo qalabkooduna uu wada cusub yahay in aynu maanta furray. Sidoo kale waxaynu furray bakhaarkii weynaa oo runtii aada u ballaadhan, 31 mitir iyo badh dhinac, dhinacna 20 mitir, dushana 8 mitir, oo runtii u samaysan shub labadii mitirba runtii uu shub ku xidhan yahay, dhagaxna ku dhisan. Aanu rajaynaynana 30-ka sannadood oo u horeeya inaanu dilaac yeelanay insha Allahu kariim. Gacan buuxdana runtii waxaan aada iyo aada hawshaas ugu ammaanayaa shirkadda Garyare oo si daah furan u heshay oo bidhkeedii u gudbinay guddida qadaraasyada, annagoo marinay hay-adda wasaaradda howlaha guud oo dhisaynka iyo hawsha oo dhan runtii gacan naga siisay, si madax banaana runtii labada jeerba runtii ugu tartamay. Aada iyo aad baananu runtii shirkadda ugu mahad celinay. Waxaa kaloo iyadana aanu dhisnay tendhooyin waaweyn, saa aad arkaysaan, oo kaydka gurmadkii hore ah iyo gaadiid nagu soo kordhay oo ilaa saddex baabuur baa runtii muddadaas nagu soo kordhay. Qayb runtii aada iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda WFP oo runtii teendhooyinka iyo baabuurta laba ka midaba runtiina siisay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda SCF, Save the Children, oo qalabayntan cusub ee xaruntan cusub ee imika furay runtii iyaduna noo qalabaysay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qalabaynta ayna siisay WHH, Thomas iyabaa inagala jooga. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa World Vision oo iyana dhinaca qalabka wax badan nagala qabatay, Action Aid oo xagga qoraalada iyo howlo kale runtii naga caawisay. Howlaha u muhiimsan runtii aanu qabanay waxaa ka mid ahaa waxaanu qaybinay muddadaa imika aanu xilka haynay 75,000 oo qoys oo hay-addu ay gacanteeda ku qaybisay oo loo qaybiyey gobollada oo dhan dhibaatooyinkii ka dhacay, ha noqoto abaaro, ha noqoto duufaantii Sagar, ha noqoto daadad iyo daba baahay mararka qaar. Markaa runtii ilaa iyo keliya un kamaanaan qaban abaaraha, waxaanu wax ka qabanoon gurmada ka galnay meelihii colaadaha sokeeyey runtii ay ka dhaceen, oo ay ka mid tahay Ceel Afweyn, oo ay ka mid tahay koonfurta Sool, oo ay ka mid tahay Tukaraq. Goobahaasna runtii gurmad badan baanu gaadhsiinay. Runtii khasaare weyn bay sidaynu ognahay gurmadkii xukuumaddu ay ka gashay oo madaxweynuhu hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenka, gurmad weyn baa runtii laga galay gobolladii ama deegaanadii waqooyiga ee ay ka dhaceen khasaarahaasi. Dadka dhintay ilaa 53 bay ahaayeen, xoolaha dhintay waxay ahaayeen ilaa 310,000. Waxaa kaloo khasaara soo gaadhay ilaa 9,000 oo beerood oo qayb ahaan ay baaba-een, qaybana ay waxyeela soo gaadhay. Ilaa 40 iskuul baa qaybana burbureen, qaybana ay waxyeeloobeen. Ilaa 12 MCH baa khasaara soo gaadhay. Biyaha ceelasha ilaa 12 iyo meelaha qaar sida Lughayo oo kale oo runtii 7 kilomitir iyadana ay baaba-een biyihii iyo qasabadihii looga soo qaadayey riigga Kalole. Marka runtii maanta aada iyo aada waxaan ugu faraxsannahay, mudane madaxweyne, in hawshaas qaranku uu guntaday lana dhammaystiray dhammaan iskuulladii ay dhibaatadaasi gaadhay, dhammaan MCH-yadii ay dhibaatadaasi gaadhay, beerihii qaybo ka mida oo badan, biyihii oo la gaadhsiiyey ilaa Lughaya oo maanta qasabada lagu maydho. Marka runtii howlo fara badan baa laga qabtay xukuumad ahaan runtii, annagoo la kaashanayna guddigii heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii heer qaran ee abaaraha, annagoo la kaashanayna waxaanu u qaybinay deegaankaas duufaantii Sagar ay ku dhacday 9,000 oo neef oo adhiya oo hay-ad ahaan aanu gacanteeda runtii ku gaadhsiinay dadkii deegaankaa deganaa, 600 oo qoys oo min 15 neefa oo isugu jira ido iyo riyo ayaanu u qaybinay oo ah dadkii ay soo gaadhay. Sidoo kale waxaanu u qaybinay xoolo aada u tiro badan oo hay-adaha caalamiga ah iyo communitydeednuba runtii ay bixiyeen. Sidoo kale waxa aanu wax ka qabanay dhinaca beeraha oo dhibaato weyni markii aanu dadkii booqanay dooxiyo ay kusoo wada furmeen, Khaasatan dhulkii beeraleyda ahaa oo deg degna runtii wax ugu baahnaa. Xukuumad ahaan waxa aanu ka qabanay 500 oo saacadood oo daaduwisa ayaanu ka samaynay degmada Lughaya, khaasatan tuulooyinka Balay, Holxudhuunle, Waraabo Dareeray, Tuurka, Quraan Jaalo Bari iyo Galbeed, Xoorrey iyo meesha la yidhaahdo Durdurka Xamarta Cad. Waxaa kaloona u qaybinay 24 ijiin 2400 oo ah tuubooyinka waaweyn ee biyaha oo aanu qoys walba 100 mitir siinay. 10 ceello waxaanu u gelinay ringiska shaalowga ah. Qaranka Somaliland xukuumaddaana bixisay, cid kalena may bixin, hay-adii nagama caawin. Runtii waxaa kaloo iyaduna noo dhismay oo aanu xadhigga ka jarnay xafiiskii gobolka Togdheer ee hay-adda. Waxaanu helnay dhulkii laga dhisi lahaa bakhaarada oo noogu talagalay gobolka Togdheer inaanu hab ka dhigno store weyna, laba store oo waaweyn. Runtii iyagana dhulkoodii centerka magaalada ayuu ka diyaarsan yahay, xafiiskiina waanu furnay. Sidoo kale waxaa iyaguna noo diyaarsan Saaxil laba store oo waaweyn oo hadda aanu dayactir ku samayn doono insha Allah, howlaha guudna ay runtii nagala shaqaysay. Sidoo kale oo dayactir uuna u dhiman yahay gobolka Awdal, wiigii tegay waxaan kasoo furay iyadana oonu dhulkiina aanu helnay centerka magaalada meel ah, xafiiskiina aanu dhisnay oo aanu toddobaadkii hore aanu soo furnay, isagana xadhig aanu kasoo jarnay. Runtii howlo fara badan baa ayaa qabsoomay. Waxaananu runtii rajaynaynaa dhinaca uun ficilka waxqabashada waxaa ka muhiimsan iyaduna inaanu soo saarnay reports laba jeer, saddex jeer baanu soo saarnay dhinaca warbiximaha xaaladda dalku uu ku sugan yahay, annagoo u gudbinayna hay-adaha caalamiga iyo xukuumaddaba. Sidoo kale waxa aanu daabacnay buuggii Sagar cyclonta ama duufaantii Sagar, buug weyn oo aan hore loo samayn oo lagu qiimeynayo wax allaaliya wixii khasaare dhacay iyo goobaha ay ka dhaceen mid walba, caalamkana runtii iyo dowladdabana aanu soo bandhignay. Sidoo kale waxaanu soo saarnay qorshihii 5ta sano ee hay-adda NADFOR oo aanu iyadana dhammaystirnay, iyadoo line la ama ku xidhan qorshaha guud ee qaranka. Sidoo kale waxaanu soo saarnay oo hadda daabacadda ku jira contingency plankii. Sidoo kale waxaanu soo saaraynaa policygii ama nidaamkii droughtska ama abaaraha ee heer qaran oo aanu jecel lahay inaanu December daabacadiisu, dad aqoon-yahanaa runtii hadda ka shaqaynaya, December baanu daabacadeeda iyadana golaha wasiiradana insha Allah waxaanu jecel lahay inaanu ka ansixino oo aanu keenno drought policy managementkii. Markaa runtii howlo fara badan ayaanu runtii laga qabtay, wax fara badanina runtii waa dhiman yihin. Waxaa jira wasaarado badan oo runtii wada shaqayn joogta aanu leenahay, gacan buuxdana runtii hawsha dhinaca iyaga iyo dhinacoodaba. Runtii waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda iyo wasaaraddiisa, Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Ismaaciil Boondare, wasaaradda beeraha oo runtii wada shaqayn dhow iyadana aanu leenahay, oo iyaduna runtii na siisay dhul aanu weydiisanay oo ah maadaama aanu kaydkii nahay si aan u xoojino, annagoon qasaynin ama aan toodii dhib u geysanaynin intii aanay qodi karayn dhul ahaan banka Wajaale. Markaa dhul fiican bayna siiyeen sanadkii hore iyo sanadkanba waanu qodnay. Waxaanu rajaynaynaa ina kaydka inoo taalla hadda oo wixii noo soo baxay kan hore iminka storeku inoo yaalla, iminkana runtii bar baanu qod qayb baanu qodnay. Waxaanu rajaynaynaa inay dalag caleen iyo ay kasoo baxdo iyo hadhuurba uu kasoo baxo insha Allahu kariim. Marka waxaa kaloo wada shaqayn lahay wasaaradda qorsheynta, wada shaqayn dhow baanu leenahay, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, dhammaantood waxaanu halkan ku qabanay in ka badan 32 shir oo hay-adaha caalamiga aanu isugu yeedhno ayaanu muddada aanu joognay runtii aanu qabanay. Waxaanu siinay tababaro dadweynaha gobollada oo hay-addan ay siisay, annagoo hay-adaha caalamiga la kaashanayna. In ka badan 100 tuulo ayaanu tababar ku saabsan disasterka iyo sida loo manage gareeyo ayaanu siinay. Waxa si aqoonta kor loogu qaado shaqaalaha waxaanu siinay 18 tababar baanu siinay intii muddadii aanu joognay, oo saddex ka mid ihi labadii wiigee aynu soo dhaafnay runtii ay dhaceen, oo tababaro runtii aada u heer sarreeya. Marka runtii aada iyo aad baa shaqooyin badan inoo qabsoomeen. Waxaan aada iyo aad runtii ugu mahad celinaya guddida qandaraasyada qaranka oo runtii wax kasta oonu qabano si ay transparent ay daahfurnaan ay u noqdaan, wax kasta oo aanu qabanaynay oo budgetka noogu jiray aanu u gudbinay, annagoo u marayna hay-adihii ku shaqada lahaa. Waxaa ka mid ahaa dhismayaashaas oonu si toosa runtii wasaaradda howlaha guud oo dhisaanka iyo waxaa nala samaysay iyo qandaraasyada oo si furan iyaduna u samaysay. Sidoo kale raashinka iyadana si daah furan baanu ugu gudbinay hay-adda qandaraasyada qaranka.
Laba jeer qolo markii hore heshay way ka soo bixi weyday, waana laga qaaday. Qolo labaad baa mar labaad haddana lagu celiyey xaggii qiimaha iyo waxaasa. Iminka qaybtii koowaad baa noo timid, qaybtii labaadna insha Allahu kariim iyo bisha gudaheeda inay kusoo korodho ayaanu iyadana rajayna, waana isla budgetka iyaga una meel kale waxba runtii kama anaan keenin. Markaa runtii hawlo fara badan baa inoo yaala. Mudane madaxweyne, waxaynu sidii aad aynu ku ballan qaadnay buuggii Kulmiye waxaa ku qoraa budgetka 4% in dhinaca abaaraha iyo dhibaatooyinka sanadahan u dambe, 5ta sanadood ee u dambeeyeyna haystay, 4% baynu kusoo qoray. Wada odhan mayno ha lagu wada daro, madaxweyne, laakiin waxaanu jeclaan lahay in sanad walba intii macquula lagu kordhiyo. Inta la qabtayna waa intii runtii budgetka ku jirta. Sidoo kale runtii waxaan dhibaatada u weyn ama challengeska runtiina haysta waxaa noogu muhiimsan gaadiid waaweyn oo mar walba kiradooda hawl deg dega loo dhaqaaqayo, ama aanu madaxweyne adigu kugu soo cararo ama aanu meelo kale aanu u cararo. Markaa dhibtaasi wayna haysataa. Sanadkan priority-ga iyaga mudnaanta waxaanu siinay gaadiidkaa waaweyn in lagu daro. Saas darteed, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in arrintaa aada hoosta ka xadhiiqdo ood noogu dari doonto. Taasina waa qodob. Ilaa afar gaari meelaha, saddex gaari haddaynu helno sanadba waxbaynu ku darsan doonaa. Waxaanu runtii ka shaqaynay iyadana dhinaca biyo dhaaniska sanadkan oo ilaa 100 tuulo, ilaa dhowr iyo 90 tuulo aanu u qaybinay biyo, inagoo adeegsanay booydihii uu qaranku lahaa runtii, anagoo guddida la shaqaynay, kala shaqaynay guddidii heer qaran ee abaaraha. Markaa runtii waxyaabahaasoo dhami waa ay noo qabsoomeen. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu kariim sidaa dee xisbigu u ballan qaaday in aynu sii xoojin doono, gacan buuxda la siin doono hay-addan, wada shaqayn joogta ana aan cid kasta oo ay khusayso runtii aynu yeelan doono. Marka hadalka waan soo koobaya waktigaa gaaban. Madaxweynuhuna meelo badan buu runtii soo xadhigga ka soo jarjaray.